Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaala. Qodobada ugu waaweyn ee dhacdooyinka ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona dad shacab ah oo ku dhintay duqin ay ciidamada AMISOM ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka Puntland oo joojiyay banaanbax lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo, taliyaha cusub ee ciidanka Kenya oo booqasho ku yimid Soomaaliya kana hadlay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, askari ka tirsan ciidamada dowlada Soomaaliya oo darawal mooto bajaajla ah ku dilay duleedka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dadka cudurka coronavirus ugu geeriyoonaya deegaanada Somaliland oo sii kordhaysa, iyo sirdoonka Jabuuti oo si awood ah ku galay hoyga duuliya Fu'aad Yuusuf Cali. Qodobadaasi kuwo kale ayaa dhacdooyinka daawadayaal ku daawan doontaan. Aynu ku horumarnay daawadayaal, askari ka tirsan ciidamada dowlada Soomaaliya ayaa darawal mooto bajaajlaha dil u geystay. Askari ka tirsan ciidamada dowlada Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in maanta barqadii uu ku dilay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho wiil dhalinyaro ahaa uu wada ka ahaa mootobajaaj. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in askariga iyo wiilka dhalinyarada ay wada murmeen, taasoo markii dambe keentay in dhowr xabadood uu ku dhufto, islamarkaana wiilka dhalinyarada ahaa oo magaciisa lagu sheegay Yaxya Shariif Daahir uu halkaasi ku geeriyooday. Warar kala duwan oo kasoo baxaya ayaa waxay sheegayeen in askarigii dilka u geystay wadihii mootobajaajta uu goobta ka baxsaday, halka warar qaar kale ay sheegayaan in ciidamada ku sugnaa halka uu dilku ka dhacay ay qabteen askarigii geystay dilka. Meydka wiilka dhalinyarada ahaa ayaa waxaa goobta ka qaaday ciidamada dowladda iyo heladiisa oo goobta tegay, waxaana la geeyay mid kamid ah xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Inta badan ciidamada dowladda ayaa waxa ay dilal bareer ah u geystaan wadayaasha gaadiidka mootobajaajta kadib khilaaf soo kala dhexgala, waxaana aada u yar askarta loo maxkamadeynayo dilalka darawaliinta mootobajaajta wada. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa joojiyay banaanbax lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa la filayay in maanta uu ka dhaco dibadbax lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, hayeeshee Puntland ay joojisay. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay tageen halka uu ka socday qabanqaabada banaanbaxa, islamarkaana ay kala eryeen dadkii dhigi lahaa banaanbaxa oo u badnaa haween. Saraakiisha ciidamada Puntland ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan kuwa gobolka Bari, weli wax faahfaahina kamay bixin sababaha ay u joojiyeen banaanbaxaasi, hayeeshee uu weli jiro khilaaf u dhexeeyo dowlada federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Shalay ayay ahayd markii magaalada Muqdisho uu ka dhacay banaanbax lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo, waxaana banaanbax kale uu ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dadka cudurka coronavirus ku geeriyoonaya maamulka Somaliland ayaa sii kordhaysa. Somaliland ayaa maanta shaacisay in natiijada dadka looga shakisnaa cudurka safmarka ah ee coronavirus, kuwaasoo baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay cudurka COVID-19, halka ay kordheen dadka cudurka u dhimanaya. Warar kasoo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in la baaray 83 ruux, balse 19 kamid ah cudurka laga helay, kuwaasoo haatan ku jira xaalad karantiil ahi. Dadka cudurka laga helay oo isugu jira 12 rag iyo 7 dumar ah ayaa waxay ku kala sugan yihiin 18 ruux magaalada Hargeysa iyo hal qof oo ku sugan magaalada Gabiley. Sidoo kale guddiga waxa ay sheegeen in cudurka uu u geeriyooday hal ruux oo rag ah, kaasi oo ku sugnaa magaalada Burco, halka ay ka bogsadeen 9 ruux. Ugu dambeyn, guddiga waxa ay sheegeen in tirada guud ee cudurka coronavirus laga helay deegaanada Somaliland ay gaartay 449 ruux, 73 qof oo ka bogsatay, halka 25 ruux ay u geeriyoodeen cudurkani. Ugu dambeyntiina daawadayaal, sirdoonka Jabuuti ayaa si awood ah ku galay hoyga duuliye Fu'aad Yuusuf Cali. Ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka dalka Jabuuti ayaa xalay waxay si xoog leh ku galeen hoyga uu magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti ka degan yahay duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo u xiran dowlada Jabuuti. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay in ay baaritaan ka sameeyeen dhammaan qolalka guriga oo ay ku sugnaayeen xaaskiisa iyo caruurtiisa uu dhalay. Hayeeshee laamaha sirdoonka Jabuuti aysan shaacin sababaha ay baaritaanka ugu sameeyeen hoyga duuliye Fu'aad Yuusuf Cali. Muuqaal lasoo dhigay barta Twitter-ka ayaa muujinaya xaaska duuliye Fu'aad Oo lagu magacaabo Samiiro Jaamac Cabdi oo shaacinaysa in ciidamada sirdoonka Jabuuti in ay burburiyeen agabka ay isticmaalaan qoyska. Samiiro Jaamac ayaa sidoo kale sheegtay in la jir dilay qaar ka mid ah caruurtooda, waxaana dadka reer Jabuuti ugu baaqday in loo soo gurmado qoyskooda oo ay dhibaato kala kulmayaan dowladda dalka Jabuuti. Xeeralaalyaha dalka Jabuuti Jaamac Suleymaan Cali ayaa sheegay in duuliye Fuaad Yuusuf Cali uu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Jabuuti u dhashay oo ka tirsan ciidamada cirka, islamarkaana uu isku dayay inuu si qarsoodi ah diyaarad u duuliyo iyadoo aan war laga qabin. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale aad ka daawanayseen bogoga ay internetka ay ku leedahay sida Facebook iyo YouTube. Intaan ku kulmi doono maalinta xigta, nabadgelyo.